Iiraan iyo Maraykanku waxay dib u soo celinayaan wadahadalladii nukliyeerka xilli laga cabsi qabay inay gebi ahaanba burburaan wadahadalladaasi. Waa 5 bilood kadib markii ay hakad galeen wadahadalladii xasaasiga ah ee Vienna, kuwaasoo lagu damacsanaa in labada dhinac ay iskugu soo dhowaadaan si dib loogu dhaqangeliyo heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015 ay quwadaha caalamku la galeen dalka Iiraan. Magaalada Vienna ayay mar kale isugu tegayaan wafdiyo kala matalaya wadamada Iiraan iyo Maraykanka si loo sii anba qaado wadahadalka. Qodobada ugu muhiimsan ee miiska yaalla ayaa ah in Maraykanku uu dib ugu soo laabtay heshiiskii 2015 ee uu ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump sanadkii 2018, markaas oo cunaqabataynadii dalkaa saarnaa dib loogu soo rogay. Maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden wuxuu rabaa inuu cunaqabataynta ka qaado dalka Iiraan, balse ka hor inta aan laga qaadin isna aanu heshiiska ku soo laaban, ay Iiraan qaado tallaabo ay dib ugu dhaqangelinayso qodobadii ku xusnaa heshiiskii 2015 ee nukliyeerka. Iiraan waxay qodobada heshiiska jebisay sanadkii 2018 markii uu Maraykanku ka baxay heshiiska, iyadoo intaa wixii ka dambeeyey sii kordhinaysay xaddiga yuraniyamta ay farsamayso, waxayna jawaab uga dhigaysay cunaqabataynta Maraykanka. Iiraan waxay rabtaa in ka hor inta aanay xadidin yuraniyamta ay farsamayso uu Maraykanku heshiiska ku soo laabto, cunaqabatayntana laga qaado. Labada dhinac mid waliba waxa uu dalbanayaa in ka kale uu tallaabada hore qaado, taasoo keentay muddada dheer ee ay qaadanayso in go'aan rasmi ah ay gaadhaan dhinacyadu. Madaxweynaha cusub ee Iiraan waa nin ku caan ah cadaadinta reer galbeedka iyo in Iiraan ay iyadu isu tashato, taasoo Maraykanka ku abuurtay walaac hor leh. Markii uu soo baxay warka guusha doorashadii uu ku soo baxay Ibraahim Ra'iisi. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.